Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iskuulka Al-Aqsa oo ku guuleystay tartanka dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne. Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya oo codsaday in laga qayb qaato goobo waxbarasho oo laga hirgelinayo gudaha degmada Feerfeer Soomaaliya. Munaasabad lagu dhiirigelinaya arday ka aflaxday madrasada iskuulka Universal lagu qabtay gudaha Beledweyne. Duqeyn geysatay khasaare kala duwan oo ka dhacday gobolka Baay. Shirkii ay ku baaqeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo mar kale baaqday. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaa New Zealand oo xuduudaheeda ka xiratay dunida inteeda kale.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Sabdiya, taariikhda milaadugna ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad ee Janaayo sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo saaka waxaa idiin sii ambaqaad Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku horumarayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa waxay codsadeen in laga qayb qaato sidii goobo waxbarasho looga hirgeli lahaa degmada Feerfeer Soomaaliya. Waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta cusub ee degmada Feerfeer Soomaaliya oo shalay xilka la wareegay, sidoo kale Sheekh Doon Faarax Waare oo ka mid a dadka u istaagay inay helaan dadka ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya xarumo waxbarasho, goobo lagu cibaadeysto iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ayaa maanta waxa ay kormeereen dhul la doonayo in si deg dega lagu dhiso goobo lagu cibaadeysto iyo xarumo waxbarasho. Mas-uuliyiinta xilka la wareegay ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ugu hergelin doonaan degmada Feerfeer Soomaaliya xarumaha waxbarashada iyo goobaha lagu cibaadeysto, maadaama dhalinyaro fara badan ay ku nool yihiin degmada Feerfeer Soomaaliya, kuwaas oo aanan helin goobo ay wax ku bartaan. Sheekh Doon Faarax Waare oo kaashanaya jaaliyadaha ka soo jeeda degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh degmada Feerfeer Soomaaliya ay ka hirgelin doonaan xarumo waxbarasho, goobaha lagu cibaadeysto, isagoo sheegay in muhiim ay u yihiin xarumaha waxbarashada iyo goobaha lagu cibaadeysto.
Aniga iyo dhakhaatiir magaalada Beledweyne ka nimid kormeerrow sameynaan ku helinay meelaha muhiimka ah ee meeshaan u ah udubdhaxaadka oo in wax laga qabto si degdega u baahan ayuu kormeer ku sameynaan la soconnay. Ilaahay subxana watacaala mahad leh, si wanaagsanoo maaragtay xasiloonay noogu soo dhammaatay. Kulankeennina sidaasuu maaragtay kusoo gabagaboobay. Meesha hadda aan taaganaha goobtaahu waa meel loo askeeyey masaajid Baytullaahi in laga dhiso iyo dugsi qur'aan oo dhinaca ku haaya. Dadka deegaanka iyo annaguba wadajir waxaanu codsanaynaa in masaajidka la dhiso iyo maaragtay dugsiga qur'aan oo weliba dugsiga la hormariyo. Walaalo jiraa jiray inay maaragtay ogaadaan meeshii wax laga dhisaayey iyo qiimaha ku kacaaba. Intana maaragtay si ula wadaagi doonaa siday noogu soo igmadeen ah. Wax khayr badana ka socdo degmadan oo horumar ah, inkastoo xilli kulul oo maaragtay adag lagu jiro oo meeshaan biyaha masaafo fog looga keeno, ceelbiyoodkiina qiimihiisa iyo qaabka ku socda iyo ceelkii iyo riiggii intaba maamulka iyo qaybo badan oo bulshada ka mid oo ay sheegeen, balse aan hadda weli degmada Feerfeer uuna soo gaarin. Ilaahay xaggiina aan ka rajaynayno inuu imaan doono. Marka socodkeennu sidaasoo ahaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayuu ahaa warbixintaasi inoo eegayay. Duqeyn geysatay khasaare kala duwan ayaa waxay ka dhacday gobolka Baay, waxaana kasoo baxaya faahfaahin kala duwan oo ku aadan duqeyntaasi. Diyaaradaha dagaal ayaa waxaa la sheegay inay xalay duqeymo dhinaca cirkaha ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo lala beegsaday xarumo ay markaasi ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka Mamadow, islamarkaana qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, islamarkaana lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi ka dhacday. Duqeyntaasi lagu dilay hase yeeshee waxa ay sheegeen in howlgal uu markaasi howlgalkaasi uu ahaa mid lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Lala markaasi weerarka in lala beegsada Al-Shabaab markaasi waxaa sheegtay Mareykanka ayaa sheegay inuu ku dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, weli wararka qaar ay markaasi sheegayaan inay waxyeelo gaarto dad shacab ah. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa muddo dhowr sano ah ay markaasi u godoonsan tahay Al-Shabaab, waxaana ka jira dhibaatooyin kala duwan, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadaan qorshe godoonka looga qaadayo degmadaasi. Iskuulka Al-Aqsa ayaa waxa uu ku guuleystay tartanka dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne oo bilooyinkii lasoo dhaafay ka soconayay Stadium Laqanya ee Beledweyne. Waryahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa Laqanya kasoo waramay.
Waxaa Stadium Laqanya lagu soo gabagabeeyey tartanka dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne, kaasi oo bilowday 14-kii Oktoobar 2020-kii, iyadoona ay ka qayb galeen tartankan 14 iskuul ee ka dhisan magaalada Beledweyne. Tartankan intuu socday waxaa loo ciyaarayay qaab guruub ah ama isarag ah. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad 2021-da ayaana lasoo gabagabeeyey, waxaana kama dambaysta tartankan ku wada hardamay iskuullada kale ah Iskuul Beledweyne iyo Iskuul Al Aqsa. Waqtigii loogu talagalay ciyaarta ayaana waxa ay kusoo idlaatay barbardhac garba siman oo gool iyo gool ah. Gool kulaadyo ayay noqotay in laysla aado, waxaana guusha ay libinta ku raacday ciyaartooyda iskuulka Al Aqsa. Intaa kadib waxaa warbaahinta ugu horeyn la hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne, Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi, waxaana uu ka hadlay marxaladda uu tartanka soo maray, waxaana uu u mahadceliyey Hiiraaweyn doorka ay ka qaadatay tabinta inta ay socdeen ciyaaraha dugsiyada sare ee degmada Beledweyne.
Marka hore Ilaah mahad iska leh, maanta fursad noo siiyey inaan tartankii dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne aan kusoo gabagabayno. Tartankan muddo dheer oo soo socday waxaa ka qayb qaadatay 14 iskuul afarta xaafad ee magaalada Beledweyne ku yaallo. Si habsilama leh u socday, in yaroo hakadna uu naga galayne, taasna cilad xagga Rabbi ka timid ay aheeday. Haddeertaanna waxaa noo suurta gashay inaan kusoo gabagabayno Stadium Laqanyo maanta ay bishu tahay 29 bisha koowaad 2021-da. Insha Allahu tacaala tartankii kaleeto iskuul jaamacadahane insha Allahu tacaala asigana xilli dhowaan rabnaa inaan qabanno. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan inta xiisayso ee sportiska reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne. Waxaan leeyahay garoonkiinii sidaan u yaallaa waa garoon dayacan, wuxuu u baahan yahay in xoogaa roog loo helo. Haddii ay maamul tahay iyo haddii ay tahay ganacsato iyo haddii ay tahay shirkad, waxaan ka codsanayaa inaan garoonkan dib loo fiiriyo oo si aan ugu heli lahayna roog. Gobollada kaleeto Soomaaliya waxay leeyihiin roogag, halka gobol ee ka dhiman aan roog lahayn waa magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa inaan u helno roog insha Allahu tacaala, rooggaasuna meel fiican oo noo mara. Waxaan rabnaa dhowaan inaan qabanno tartankii seeraeeda ee degmada Beledweyne, lixda kooxood ahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa iskuulladii ka qayb galay iyo bahda saxaafadda ee ugu horreysay idaacadda Hiiraan Weyn oo kaalin mugla ka qaadatay tartankan. La'aanteedna aan isleeyahay inaysan waxuu ahay isheg una nuur yeelanay sportiska.
Galabta waxaa maaragtay farxad weyn inoo ah oo maalin taariikhi ah in aan soo gabagabayno oo noo soo gabagaboomo tartankii muddada dheer noo socday ee tartankii dugsiyada sare ee degmada Beledweyne, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen ururada kubadda cagta degmada iyo gobolka. Runtii tartankan sida guud waxaa ka qayb galay ilaa iyo 14 dugsi. Alcumuum ilaahayna wuxuu xugmay in galabta dugsiga Al-Aqsa ay tartankii ciyaartii finalka goolkulaadle ugu guuleystaan dhigooda iskuul Beledweyn. Runtii tartankan marxalad gruub gruubo badan oo soo maray. Alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Waxaa waaye maaragtay galabta waa arrin taariikhi ah oo u baahan maaragtay in la xuso insha Allahu. Si lamida tartamada kaleentana waxaa waaye waxaan jeclaanaynaa ayagana inaan dib u bilaawno oo ay dib nooga suurtoobaan. Sidoo kale waxaan rabaa in halkaa ugu mahad celiyo cid allaale ciddii ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo gacanta naga siiyey tartankan inuu noo qabsoomo.
Ugu horeeya gudoomiyaha gobolka ee sportska Cali Maxamed Raaxoy Cali Shaal iyo gudoomiyaha degmada, runtii iyo dhammaan nimankii amniga nagala shaqeeyay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan, Cali Shaal.
Galabta waxaan joognaa Stadium Laqanya oo galab Jimca ay tahay. Waxaan noo soo dhammaaday tartankii iskuullada, tartankaasoo socday muddo 2 bili bare. Wuxuuna ku saabsanaay tartankaas oo ahaa iskuullada isdhexgal. Waxaana ka qayb gala 14 iskuul. Finaalkan waxaa isku yimid iskuulka Alaqsa iyo iskuul Beledweyn. Tartanka ciyaarta intii socotayna 1-1 ayay ku dhammaatay. Rigooro guusha waxaa ku qaaday iskuulka Alaqsa. Waxaan leeyahay Alaqsa hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaan in ka badan inaan sii qaban doono, sportska gobolkana la hormarin doono. Hadda xitaa jaamacadihi ayaa gaab ku jiro, waxaana filaynaa mar dhow insha Allah in ayukana dib loo furi doono. Marka waxaan leenahay Alaqsa hambalyo, hambalyo.
Intaa kadib waxaa dareenkooda si wada jira u cabiray tababaraha iskuulka Alaqsa iyo ciyaartooydii koobkan ku guulaysatay.
Maanta waxaan dheelnay kulankii ugu dambeeyey ee finalka. Waxaan la ciyaarnay kooxda, maxaa la yidhahdaa, ama iskuulka secondary school Beledweyn. Sidaan filaynayba annaga mar walbaba waxaan jecleen inaan guusha micnaha xaggeena ay ahaato. Waa u soo rafaadnay, waa u soo dhabar adeegnay, waa maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, markii ugu dambaysay natiijadana waa gaarnay, alxamdulillah. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay koobkii aan ku haminaynay soo bilowday waqti fog, soona dhammaaday xilliga hadda aan taagannahay inaan gacanta ku dhigno. Waxaan leenahay Alaqsa.
Aad iyo aad waa mahadsanta horta idaacadda Hiiraaweyn. Maanta maadaama aan joogno Stadio Laqanya, maanta waxaan ku faraxsanahay koobkii Stadio Laqanya aan ka qaadnay aan geynay iskuulka Aqsa. Maanta waxaan isleeyahay reer Al Aqsa meel walbo joogaan jiro joogo. Maanta maadaama xalfadda maanta ay noo tahay maalintii noogu weyneed koobka Stadio Laqanya aan ka qaadno aan geyno xaafadda Wadaag. Maanta waxaan filayaa xaafadda Wadaag inaan laga dabaaldegaa, dabaaldeg aad u weyn ay ka socoto. Maanta farxad aad u weyn nooga tahay maadaama meesha ugu dhiirigelinahay macallimiinteena iyo maamulkeena iskuulka Al Aqsa.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo warbixintaasi nala socodsiinay. Shirka ay ku baaqeen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa mar kale waxa uu ku yimid dib u dhac. Maanta ayay markaasi qorshe u ahaa in shirkaasi uu ka furmo markaasi amaba uu furmo, iyada oo shanta madaxweyne ee maamul goboleed ay markaasi ku sugan yihiin ama markaasi ay ka qaybgalayeen xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, sidoo kale ay markaasi ka qaybgeli lahaayeen. Shirkani ee markaasi iclaamiyeen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxaa lasoo sheegayaa in markaasi qalalaase ka dhex jira markaasi arrimaha doorashooyinka muranka uu markaasi saameyn ku yeeshay. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnaa caqabado ku horgudbana arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu daran ee laisku hayeen waxaa ka markaasi ka mid ahaa guddiga doorashooyinka oo ay magacaawday dowladda Soomaaliya, oo murashaxiinta madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen inay ku jiraan markaasi xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale dad taageera madaxweyne Farmaajo, sidai hadalka u dhigeen. Mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa ka harsan 7 maalmood oo qura, waxaana weli aanan muuqan qabsoomidda doorashada markaasi heshiisyo lagu yahay, iyadoo beesha caalamka ay cadaadis ku saareyso saamileyda siyaasadda dalka in doorashada lagu heshiiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ama markaasi madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maalin kahor waxay ku dhawaaqeen in markaasi la qabto shir deg deg ah 30-ka bisha Janaayo oo maanta ku beegan, kaa oo looga hadlayo xalka gaarista khilaafka doorashooyinka, balse shirkaasi dib u dhac ayaa ku yimid. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ee kale ah Deni iyo sidoo kale Islaam Madoobe ayaa qoraal ay soo saareen ku shaaciyey ee markaasi halka lagu qabanayo shirka iyo cidda martigelinaysa, halka madaxweynaha dowladda aysan markaasi amaba dowladda Soomaaliya aysan ka jawaabin hadalkaasi. Arday ka aflaxday iskuulka Universal ee magaalada Beledweyne ayaa munaasabad lagu dhiirigelinaya waxaa lagu qabtay isla gudaha magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramay.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey oo ay ku qalin jibinayeen in ka badan 50 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani oo ahayd mid ay si heersare ah u soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata iskuulka Universal School. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay macalimiin, waalidiin, arday, sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanada magaalada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada tan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah looga soo shaqeeyey ayaa waxaa maanta ay ka dhacday Gudaha hoteelka Kamil ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadaasi oo ahayd mid ay ku qalin jebinayaan arday baratay luqadda Ingiliishka oo ka qalin jebinaysa iskuulka Universal School, ahna dufcaddii 79aad. Munaasabadda intii ay socotay waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta iskuullada magaalada, sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada magaalada Beledweyne iyo sidoo kale maamulayaasha jaamacadaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa munaasabadda hambalyo iyo wacyigelin ka soo jeediyey qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan farxadda la qaybsanaynaa maanta ardayda qalinjibinaysa ee iskuulka Universal, dafcadii 79aad. Dabcan ma aha dafcadii koowaad ee aan ka soo qayb galno oo aan la wadaagno xafladda. Marka la yidhaahdo waa la qalinjibinayaa, micnaheedana ma aha in la soo dhammeeyey daraasadii ama wixii la waday markaas. Waxaan rabaa keliya inaan laba qodob ka dhaho: qodob koowaad oo ku socota ardayda iyo tan labaad oo ah maamulka iskuulka keliya. Haddaan ku hormaro midda maamulka iskuulka, waxaan bogaadinayaa ardayda quruxda badan leh ay maalin ama sanad walba soo saaraan, iyagoo haqabtiraya baahida luqadeed ee gobolka. Waxaan rabaa keliya inaan talo u soo jeediyo oo ah in qeyb dad waaweyn ah ama waalidiin ah loo diyaariyo, waayo hadda waxaan ognahay luqadda Ingiliishka inay noqotay luqadda koowaad ee loo isticmaalo agabka iyo nolosha bini aadamka uu hadda ku nool yahay.
Luqadda Ingiliishka waxaan rabaa inaan hal qodob uga faa'iidaysto munaasabaddan. Waxaan rabaa ardada maanta ka qalin bedelanayso luqadda Ingiliishka, runtii waqti dheer kadib maanta waxaad gaarteen hamigii aad ku haminayseen. Waxaan idinkula dardaarmayaa, maanta maadan qalin jebinin, waad qalin qaadeen, inaad halkaa ka sii laba jibaartaan juhdigii iyo waqtigii dheeraay ee aada soo geliseen. Waxaan leeyahay halkaa ayaynan looga tegin, hala laba jibaaro.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa ardada maantay ka qalin bedelanayso luqadda Ingiliishka. Waxaan leenahay hambalyo, guul aad muddo sugayseen ayaad gaarteen. Mar labaad maamulkii iyo macallimiintii qorshe intaa u dejiyey meeshii ay hiigsanayeen soo gaarsiiyey ardada, iyaguna intaa in la mida la faraxsan ayaan sidoo kale waxaan leenahay hambalyo. Waxaan hambalyo leenahay waalidkii intaa muddada daba taagnaa ee farxadda uu dareemayo cid garan kartaahi ay yar tahay, Ilaahay un keliya uu qiyaasi karo. Intaa in la mida ayagana ay farxadsan yihiin, farxadda ayaan la wadaagayna. Waxaan leenahay dhammaan hambalyo.
Runtii waxaan leeyahay bahda Universal iyo meesha halka xafladda loo yimid, hambalyo, waan idin bogaadinayaa. Waxaana tihiin kaalin weyn ee bulshadu udubdhaxaad u ah guud ahaan waxbarista, gaar ahaan luqaddan Ingiliishka.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay iskuulka, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin luuqadda ay barteen, sidoo kalena sheegay in ay soo wadeen muddo dhan 2 sano.
Khaliif Cumar Maxamed oo ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebinaysa iskuulka Universal. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka Universal. Khaasatan waxaan si gaar ugu mahad celinaya waalidiintayda, kuwaas ugu soo dhiirigeliyeen inaan luuqaddan barto. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadi doono luuqaddan barashadeeda, ma ahan inaan qalinjibinteeda keliya uga tegi doono maanta. In badan waxaan rajaynayaa in luuqaddan dib aan wax badan sii wadi doono. Waxaan ugu baaqayaa ardayda iga dambeyso inay luuqaddan bartaan, maxaa yeelay waxbarashadu waa furaha nolosha.
Halkan waxaan ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo mahadda iska leh inhaa maanta halkan soo gaaro.
Halka warkaasi subaxnimo si toos idinkaga imaanaya waa istuudiyaha koowaad ee Hiiraaweyn aynu ku leenahay Beledweyne. Markana akhbaaraadka caalamka. Wadanka la yidhaahdo New Zealand ayaa xuduudaheeda ka xiratay adduunka kale marka laga reebo wadanka Australia oo ay darisayeen, kadib markii laba kiis Viruska corona laga diiwaan geliyay gudaha waddankaasi. Kiisaskan ayaa laga helay dad kusoo markaasi kasoo guuray amaba ka yimid aan idhaahday waddanka Koonfur Afrika. New Zealand ayaa muddo ka badan 10 oo markaasi 7 bilood aanan laga diiwaan gelin wax kiis ah oo COVID-19. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa wadamo badan oo ka mid ah caalamka waxaa kusoo badanayay kiisaska COVID-19, iyadoo ay walaaca ka muujiyeen arrintaasi qaar ka mid ah dalalka Yurub. Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegeystayaal waageynta waxaa idinla socodsiinaya Yaasin Cali Axmed Shariif Shuriye Xashe oo uu farsameynayay. Ciddii uu sooga wararkayna waxaynu xasuusinaynaa inay mar kale dib kaga baarbaaran karaan baraha aynu internet ku leenahay.